Maalintii dhaweyto arrintii dhulka ay ka hadlaysay Kaltuun Xaaji Daahir ay lahayd waa la iga qaado, waa la iboobayaa, ayaan rabaa inaan halkan ka hadlo. Waxa weeyaan horta xaqa haddii afka la qabto horta feeruhu ka dilaacaayo, xaq baa horta dilaacay oo ka hadliyey. Dhulkaasi waxa weeyaan horta waxa weeyaan dhulkaas waa waxa weeyaan waa laba qaybood. Qayb waxa weeyaan qaybtii dadkii markii la dejiyey ay ugu timi, oo taa anigu kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa xaggaa waxa ka xiga galbeed, koonfur bay noqonaysaa baan u malaynayaa. Geerash baa, dayr baa ku xiga, dayr baa halkaa dayran. Dayrkaa waxaa iska leh carruuran habaryar u ahay oo agoona, ilma Naasir Xaaji Mayl la yidhaahdo. Aabbahood halkaa wuxuu qaatay oo la siiyey 1980kii. Dayrka ku yaallaa waa dayr hore oo dalka intaan laga bixin lagu sameeyey. Dalka markii lasoo galay ayuu Ilaahay u naxariistay marxuumku wuxuu dejiyey ninka mar walba warbaahinta ka hadlay geerashka ku jiray, ninkaasi ayuu siiyo ku yidhi iskaga jir. Ilaahay u naxariistay markii uu marxuumkii dhintay ay tiisi u timi ayuu yidhi waxa weeyaan mar haddii carruurtii agoomowday kiraan bixinayaa. In badan baa kiradaa laga qaadayo, $100 uu bixinayo, walaalkii ka qaadayey, walaalkay oo caaqilkayaga ah oo walaalkaya oo $100-kaa uu bixinayey. Hadda markii dambe carruurtii agoon tahayd baa timid oo waddanka timid, waxay dooneen inay meeshii dhistaan, ay ka dhistaan guryo yaroo gasawsi ah. Mar allaaliya markay ciiddii iyo dhagaxiiba dhigteen ayaa xayiraad cirka iyo dhulkiiba timi. Hadda waa meeshay weligood lahayn ay sharcigoodii haystaan ee waxoodii haystaan agoontaas ayaa xayiraad la iska saaray. Xayiraaddii muddo 3 sano ah bay socotaa, maxkamadaa la isla galay. Waa waxa soo caddaysay howlaha guud baa soo caddaysay inaanay dhulkan Kaltuun lahayn, way qoran tahay. Waxa soo caddaysay dowladda hoosaa soo caddaysay. Waxaasoo dhan lama dhegaysanin, maxkamaddu teedii bay iska wadatay, iyadaabay u xukuntayba. Aad bay ama kaaga arrintaas u noqotay. Dulmiga annagoo tirsanayno oo iska aamusanoo yaaban bay horta hadashay. Dabeedna waxay ka fursan weyday inay Kaltuun aan sheego maanta in aanay dhulkaa shaqo ku lahayn oo aanay iyadu lahayn. Dhulkaa carruur agoonabaa iska leh, dadka oo dhammi way garanayaan. Dulmi iyo xaqdaraa lagaga qaaday, awood bay u sheegatay, magac bay kaga qaaday, keliyo badan iyo awood badan bay Kaltuun heshay oy carruurtaa meeshooda kaga xayirtay, kaga haysataa. Waa carruur agoona. Waxaanu u sheegaynaa iyadaa ummadda Soomaalida sheegaysa isu kaale, ummadda islaamka meel kasta oo joogto, waxaanu leenahay agoontaa yaree ilma Xaaji Naasiree Naasir la garanaye magac iyo maamuuska uu lahaa ee halkaa dulmiga ay kaga qaadaso, ummadda islaamka hana soo gasho oo culimmadu hana soo gasho oo madaxweynaha qaranka ee ay bilaashka ku eedeynaysay iyo kibirka iyo adyadda ugu imanaysay, waxaanu u sheegaynaa inuu arrinta soo galo. Ilma Xaaji Naasir waa laga yaaba reer Hargeysa ha uu garanayaa inuu arrintaa soo galo, dulmiga halkaa ka dhacaya ee Hargeysa ka dhacaya ee carruurtaa meeshoodii xoogga ay kaga qaaday inuu madaxweynuhu soo galo oo waxa weeyaan xaqii waana la dulmiyey uu halkaa xaqaa soo galo, arrintaa faraha la soo galo. Waa arrin aad iyo aad u adag. Wallahi inaana ka seexan murugada meeshaa iyo dulmiga. Qof kastoo yaqaanina saas oo kale, cid kastaba hadha soo gasho. Mid kale waxaan u sheegayaa, halkan faariin uga dirayaa, waan arkayay xabad xabad reer Saaxila oo Facebooka kusoo qorayay Kaltuun Xaaji Daahir baa dhul laga qaaday. Horta inaad wax iska hubsataa wanaagsanoo walaalkaa dulmiga looguma hiiliyo. Dulmiga bahalka la yidhaahdo aad buu u adag yahay. Inaad Kaltuun dulmi ugu hiilisaad ku raacdo ama aad mucaaridnimo idinkoo xusbiya mucaaridna aad ku raacdaan, horta way adag tahay. Waxbaa la hubiyaa. Waa agoon weeyaan waxaan meesha la dulmiyayaa. Agoontana in badan baa laga hadlay. Qoladaa reer Saaxil waxaan u sheegayaa, aniga carruurtayna adeertay baa dhashay, Khadra Askara carruur baa dhashay, iyaduna waa Kaltuun Xaaji Daahir. Dee iyadaba inantanay ku haysataaba waa inan reer Berbero reer Saaxila oo iyadaba ay ku haysato. Arrintaa intaasaan kaga baxayaa. In madaxweynaha aad bay u eedaysay, aad iyo aad bay soo horta afkeedii af gabadhan oo madaxweyne qabay afkeedii may ahayn Kaltuun Xaaji Daahir inay madaxweynaha qaranka saa u eedayso, iyadoo madaxweynihii sharafta lahaa ee qiimaha lahaa oo ka dhintay. Inay horta wax la hadhaabay ahayd oo hawsha intaa la eegan waxba ka jirnay sheegayso ee masabidkaa horta ay madaxweynaha ka daysaabay ahayd.
Laakiin way ku khaldantay, aad bay u khaldantay. Waan ka xumahay madaxweynaha hawshaa ku dhacday. Waxaan odhan karaa cadaalad darradii annaka nagu dhacday baa adna kugu soo dhacday. Marka insha Allah biidni lillaah ummadda waxaan ka codsanaya madaxweynuhuba inuu wax ka qabta hawshaa. Aad baan idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta shir jaraa'idkan aanu ku qabanayno halkan, waxaanu doonayna inaanu kala hadallo arrin muhiima oo in badan in badan aanu tiifiyada ka arkayna ayaa maantana soo kicisay. Waxaanu doonaynaa inaanu ka hadalno dhulka Kaltuun Xaaji Daahir ay sheeganayso, ay leedahay anigaa leh, dhulkaasoo ay leeyihiin Naasir Xaaji Mayl oo ku yaala magaalada Hargeysa, weliba khaasatan xaafadda Koodbuur ayaanu doonayna inaanu ka hadalno. Dhulkaas waxa leh Naasir, alla yaa raxmiya. Waxaa la siiyey 1980-kii baa la siiyey. 1980-kii iyo muddaday Kaltuun sheeganayso waxaa u dhexeeya 17 sannadood baa udhexeeya. Waa dowladdii hore ayaa la siiyey marxuumkaa. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabay, wuu dhintay. Halkaa wuxuu siiyey oo geerashow ahaan jirtay inan la yidhaaho Muuse. Markii uu dhintay Naasir ayuu Muuse yidhi, maadaamay dhulkii agoon yeelatay, waxaan doonayaa inaan kira bixiyo. Kiradaa waxaa ka qaadi jiray caaqilkayaga Cabdi Maxamed Raage Cabdilaahi ayaa kirada ka qaadi jiray. Annaga waxaa maanta halkan na soo fadhiisiiyey carruurtaa yar, habaryar baanu nahay, Khadre Caskare carruur in maadeer baanu nahay. Waxaanu leenahay Kaltuun Xaaji Daahire, marwadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad ahayd. Xaq waxaad u lahayd in adigu dhulka iskaba daysid oo dadka aad u daysid ayaabay adiga ahayd, maadaama marwadii sharafta lahayd ahayd, madaxweynihii ugu wanaagsanaa Maxamed marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal aad u dhexday, inaad dhul soo qaadaba ma ahayn, laakiin maanta way nagu kaliftay. Waxaanu sheegaynaa, caddaynaynaa in dhulkaasu sharci lagu siiyey marxuumkaa dhintay, sharciyadeediina waa idinka arkay faylasha aanu hayno. Halkan waxaan doonaya inaan ku iftiimiyo warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka, ujeeddo caddayn. Taariikhdu markay ahayd bishii February 23-kii 2019-kii, ujeeddo caddayn. Waxaan halkan ku caddaynaynaa annagoo ah tix raacaynaa madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya inaanay jirin labadan dikrooto ee isku qoran. Kow number RSL/FB/TCB/03001/11734/125, date-ka December 2005-tii. Ta labaad, laba numberka waa AG/XW/133/32/2008-kii, date-ka bishii February 2006-dii, 2009-kii, inaanay jirin wax tixraaca ama lifaaqi ayaa halkan inta lagu caddeeyo. Madaxtooyadii Jamhuuriyadda Somaliland bay ka soo baxday wataa warqadahaas. Waxaanu leenahay waxaad ku socotaa Kaltuunay sharci darro, sharciga dib ugu soo noqo. Makaxabadihii cadaalad darrada kuu xukumena cadaalad darray kuugu xukumeen. In dadka masaakiinta ee jilicsan ee hareeraheeda degan waanu aragnay, waanu soo taabannay. Dad ay hore kaaga horreeyey oo dhulka degan bay ahaayeen. Maaha inaad ku qabsa ku qadimaysid inaad dhulka qabsatid, maaha inaad sharaftaada dhowratay, inaad ixtiraamkaaga dhowratay. Ha ku dawarsan madaxweynihii hore dhintay marxuum Maxamed Ibraahim Cigaal dadkiisa weli ka hadlaya maan arag. Waxaanu ognay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhul Berbera in lagu haysto, dhulkaana waanu ka hadalnay oo sida hayd baan uga hadalnay, laakiin Hargeysa dee maanu arag. Inamadii maanta Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya markaad hadlaysay tacsidii waxaa taallay Axmed Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa Sacuudiga taallay. Inaad hadashaba ma ahayn maanta, haddama garatay inaad ka xishootaabay sharaftaabay ahayd. Waxaanu ku leeyahay ku dawarsan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baanu ku leenahay. Waxaan leeyahay aan halkan xaal iyo ka siinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee eedaysay ay tiri dhulka isaga. Madaxweyne Muuse Biixi dhulkuguma haysto, dadka masaakiinta dulmiyaysto ka daa dulmiga. Madaxweyne waxaanu leenahay, madaxweyne, dee kolley dadku dadka way ku soo ciiraaneen, madaxweyne raalli ka noqo. Annagoo reer Saaxila, annagoo hablihii reer Saaxila sharafta iyo karaamada Saaxil ku lahaa oo maanta halkan jooga oo weliba caaqiladii Nasra Maxamed Cabdilaahi Raagana aanu wada joogno, xaal baanu kaa siinay arrinkaa madaxweyne. Madaxweyne, xaal baanu kaa siinay. Waxaanu laakiin ku leenahay madaxweyne, ololihii markii la ololinayay sharcigaa sarreynayaa ayaa ku qornayd buuggii barnaamijkii Kulmiye. Sharciga ha sarreeyo, cadaalad darrada carruurta yaryar agoontaa lagu duudsiyo wax ka qabaan ku leenahay madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.